Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan waa 10 maanta, waxaa inaga tegey saddex meelood oo meel wixii la tiriyaaba saasay u socdaan. Ilaahay barakadeeda hayna siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna waafajiyey khayrkeeda, salaadaha iyo sadaqada iyo ducooyinkaba Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay waddankeenana nabad ha kusoo dabaalo. Meeshay colaadid ka jirta Ilaahay subxaanahu watacaala nabad ha kusoo dabaalo. Ilaahay idinkii bismillaahi alkariimi safgarad iyo baan inoo rajaynayaa khayr inay bishaasi inoogu bilaabantay inaguna dhammaato. Bini aadanka haddii qof waliba naftiisa la xisaabtamo oo uu xisaabiyo qaladaad iyo sax wuxuu gelayo oo aynu usoo noqono diinteena Islaamka, waxla waxa dhibee dadka dhex yaala way ka dhammaan lahaayeen. Way qofna kuma dhiiradayn xumaanta, laakiin shaydaan baa jira. Bini aadanna waynu nahay, gefku wuu badanayaa, laakiin waxa weeye hala joogteeyo inaad naftaada xisaabiso ood xusuusato aakhiro inay kaa dambayso. Godka maalinta aad gasho waxa kaliya ku raacayaana camalkaaga yahay, ee tol iyo ehel iyo asxaab iyo walad iyo walaaltoona ayna waxba kaa tareynin. Inaad ogaato wax alla waxaad ficil samaysay inay yihiin recording oo ay qoran yihiin, oo labada malag ee labada garab inaga qof walba labada garab ka saaran shar iyo khayrba ay qorayaan wax alla wixii camal ee aad samaysay. Inaanad maalinta lagu xisaabinayo aanad looyar lahayn, inaanad lahayn tol adu qayliso, inaanad laaluush waxba kaa tareynin, inay tahay naftaada oo rikoodhka ay naftaada iyada lafteedii kugu marag furayso, afkaaga iyo carabkaaga uu sheegaya wixii aad geysatay, gacantaada wixii ay geysatay, calooshaada wixii xaaraana galay, wixii jidhkaagii oo dhan baa kugu markhaati furaya. Markana sidaa ogaato, qof waliba wuu is ilaalinaya, qof waliba xumaantuu iska ilaalinaya, qof waliba wanaagga ayuu magaranaysaa dhankiisa u cuskanaya. Kolley dembigu waa inaga dhacayaa, laakiin xusuustu waxay tahay naftaadoo xisaabiso ayaa khayr badani ku jira. Waxa weeye aan aada iyo aada iyo aad maaragtay aad markaad fakirto dalalkan Yurub ee aynu usoo qaxnay iyo Maraykanka, waxa weeye dadkii isdilaayey, qoom kastoo isdilaayey, ama Suudani ha noqdo ama Soomaali ha noqdo ama ha noqdo Syrian ama ha noqdo Ciraaq, dadkii isdilaayay oo dhan baa halkan jooga. Waxalla waxa haddana isdilyahay waa heshiis. Waa dad aan diin la wadaagin, jinsi loo wadaagin, waxay ka soo qaxeen dalkoodii iyo dadkoodii, dagaalay ka soo qaxeen, waddankaa ayna waxba ka dhexaynin bay yimaadeen. Markaasay mabsuud ka yihiin oona iyaga isdilaynin oo saaxiib yihiin. Su-aashu waxay tahay waa maxay? Waxa weeye dalkani wuxuu ixtiraamay qofka fardiga ah xuquuqdiisa. In qof dadku xuquuq leeyahay oo la siman yahay ayuu sharci dhigtay. Taasi baa keenaysa inaanu qofna qof u baahnayn, sharcigiina aanad ka laaluush ka bixin karaynin, gefkaad ku samaysaaba uu sharci uu ku marinayo kaaga argoosanayo qawaaniinta dalka. Sharciga markaan leeyahay waa uun qawaaniinta ee maaha shareecadeena Islaamka. Marka dalkan sidaa haddana aad aragto mid kale haddana arkaysaa, aad la sii yaabaysaa. Waxaad arkaysaa adigii ajnabiga ahaa diin iyo midab iyo dhul iyo waxba idinka dhexaynin sida lagu soo dhoweeyey. Haddana waxaad arkaysaa suuqii nin caddaana oo kajad kajad British ah oo gidaar jiifsanayo, gidaar seexanayo, darxumaysan. Waxaad arkaysaa inan shabado quruxda yaabto, ash sigaarkii ashkii la daadiyey guranaysa, sariirka ka guranaysa. Markaasaad isweydiinaysaa waa maxay salo arrinkani? Waxa weeye wax kale ma aha. Diinteena Islaamku waxayna fartay inaynu noqono ummad maxay ah? Ummad isfarta wanaagga, xumaantana iska reebta. Yaa amar bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, taasaa ka maqan. Qofkii oo maskaxdiisa ay ku fulaan weydo, cid alle cid toosinayso wuxuu sheegaysaa ma jirto. Waa xorriya mutlaq oo lagu saaqiday weeye. Baahidaa qof odhanaya war halkani waa darxun baad ku jirtaa, anaa kuu geynaya nidaamkii lagu helayey guri, nidaamkii lagu helayey lacag benefit ee caydha, anaa ma jirto. Waa waxa weeye waa isagaa isu qartay, waa xor. Marka waxa weeye inaguna waxaad moodaa inaan intan dambe aynu taa kaga dayanayno dadkii wada hadli jiraye, qaladka iska qaban jiraye, wanaagga isfari jiray inay nagu yaraanayaan. Ilaahay subxaana watacaala inagama dhigo dadka wax wanaagga isu sheegi waaya ee xumaantana iska qaban waaya. Laakiin waxaad moodaa inay inagu soo badanayso anaaniyadii ahayd xor baanahay iyo Keligay baan tallaabsanaya. Taasi ayaa dumisay waddankan dadkiisa. Baahida haysa maaha baahi dhaqaale, waa baahi xagga maskaxdoo cid ay gacan qabatay iyo cid u toosisay bay laayihiin. Marka aynu waxaanu sheegaynaa inaynu wanaagga isu farro, wanaagga isfarro, xumaantana iska qabano, runtana isu sheegno, isuna tanaasulo, isu naseexayno. Diintu waa naseexad weeye, naseexadda yaan la ilaawin. Waa runtaa la isu sheego, ha la isla taliyo, ha la isla taliyo oo xumaanta ha la iska joojiyo, wanaaggana ha la isfaro. Ilaahay subxaana watacaala khayr oo dhan hayna siiyo, Ilaahay hayna waafajiyo bisha Ramadaan barakadeeda iyo khayrkeeda. Ilaahayna hayna waafajiyo habeenka Leylatul Qadarka, Ilaahayna la kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.